War degdeg ah! Wakaaladda korontada Etiyoobiya qaybta Jigjiga, deegaanka Soomaalida ama Ogadeniya, waa hay-adda ugu shaqo xun oo dadku aysan helaynin shaqadii in loo qabto ay u baahnaayeen. Waxaad arkaysaa in ka badan 40 ruux oo qoraxda safaf dhaadheer ku jiraan oo hal khaanad keliya ay furan tahay oo looga adeegayo, halka ay shan khaanadood ay iska xidhan yihiin. Shaqaalaha wafeera waa kuwo aan u tababarnayn soo dhoweynta macaamisha, waa kuwo aad u shaqo xun. Dhibka kale ee jira waa shaqaalaha shirkadda korontada Jigjiga kuma hadlaan luuqadda deegaanka Soomaalida ama luuqadaha caalamiga ah sida English. Waxa ay u shaqaynayaana waa dad aan fahmaynin badankooda. Waa meesha keliya ee ay u soo shaqo tageen qowmiyadaha kale ee Etiyoobiya, kumana hadlaan luuqada dadka ay lacagta ka guranayaan ee korontada halka saac u taagan in ay kaadhka korontada ku shubtaan. Mana jirto shirkadda korontada ee Jigjiga cid la xisaabtanta ama ay ka amar qaataan.